Haddeerna bisha sagaalaada lagu jiraa. Ilaa iyo haddeer dowladda wax xaquuqa ma aan ka hayno. Yaah, haddana dowladdu koorsayna gelisay, koorsadii waa ka soo baxnay, dariis iyo qoryo noo dhiibeen. Yaah, intaas waxaa noogu soo xigtay kadib markaan 3 bilood soo dhammaysanay oo shaqadayna ka soo baxnay, wax xaquuqa laydinama haye, meesha ku kala taga in la yidhaha. Intaasoo noo soo baxday.
Anti wacan oo wanaagsan, akhyaarta wadaan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtigaa idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka la gareeya, cid walba muuqaalka la gareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeyaa, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta gurdoonkaana gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyna ha siiyo. Qof walba muuqaalka sheerta ku qabtaa la gareeyaana, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunyo aysan filayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigooda iyo dembiga waalidkoodana eebba u dhaafaa. Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa jannatu lfirdows laclaa. Xaasidka waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni illahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro oo Allah subxaana wa tacaala aan kaaga baryaynaa. Dhammaanteen waxaa Rabbi subxaana wa tacaala aan weydiisanaynaa inta xanuunsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka uu ka dulqaado. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana Rabbi subxaana wa tacaala gargaarkiisa, nasrigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Wararka ka imaanaya magaalada caasimaddu waa Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in maanta ay xirteen ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA wadooyin muhiim ah oo ka tirsan magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan wadada isku xirta xarunta madaxtooyada iyo weliba midda aada taliska nabad sugidda Soomaaliya ee loo yaqaan Habar Khadiijo, halkaas oo fadhiisan u ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ciidamadan ka tirsan nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxay kasoo godoodeen fadhiisan ay ku lahaayeen garoonka diyaaradaha ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kaas oo dhowaan la furay islamarkaana dowladda Soomaaliya ay furtay. Waxaana goobtaasi la geeyey ku dhowaad 100 askari oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kuwaasoo halkaasi ilaalo ka hayay. Waxayna ciidamadan ay ka cabanayaan mishaar la'aan soo wajahday muddo 3 bilood ah oo ay ku sugnaayeen garoonka diyaaradaha ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Saraakiisha horkacaysa ciidamadan ka tirsan NISA ee maanta godoodka sameeyey ee xirtay wadada isku xirta madaxtooyada iyo weliba xarunta taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxay sheegayaan inay mishaarkii ay lahaayeen muddada 3da bilood ay waayeen, islamarkaana saraakiil ka tirsan hay-adda NISA ay ku wargeliyeen inaysan jirin wax xuquuq ah oo ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya. Saraakiisha qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in ay muddo 3 bilood ay u shaqaynayeen dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay wateen dariiska ciidamada NISA, ayna ahaayeen ciidamo qaranka ka tirsan, kuwaas oo sheegay inay xaq ku leeyihiin dowladda Soomaaliya, oo taasoo ku aadan in muddo 3 bilooda aysan helin mishaarka ay lahaayeen. Askarta iyo saraakiisha qaarkood oo wejiyadooda ay ka muuqata duruuf aad u adag waxay sheegayeen inay ku jiraan guryo kira ah, islamarkaana awlaad ay leeyihiin, awlaadda ay dhaleenna ay doonayaan biil iyo waxay cunaan, qoraxdana ay u taagnaayeen difaaca qaranka Soomaaliyeed, sida ay sheegeen saraakiishan iyo askartan maanta xiratay mid ka mid ah wadooyinka halboolaha u ah magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan waddada ay isticmaalaan madaxda ka tirsan dowladda Soomaaliya. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa la sheegay in si weyn uu kaga cadhooday godoodka maanta ay sameeyeen ciidamadan asiga hoostaga, kuwaasoo ka cabanaya mishaar la'aan muddo 3 bilood ah. Taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ila xoogaalo ka agdhow waxay noo sheegeen inuu aad uu kaga xanaaqay taliyaha tallaabada ay qaadeen askartan 100-ka ah iyo saraakiisha ciidamada NISA ee askartan horboodaysa. Wuxuuna tilmaamay in askartan mishaarkooda uu u dhiibay madaxa shaqada iyo shaqaalaha hay-adda NISA, Kulan Ajiis, kaas oo ka mid ah xubnaha ugu awooda badan hay-adda NISA, islamarkaana aan la ogeyn halka uu ku bixiyey Kulane lacagahaasi. Laakiin ila ka agdhow Kulane iyo Fahad Yaasiin ayaa waxay inoo xaqiijiyeen Kulane in lacagaha mishaarka 3da bilood ee lagu talagalay askartan fadhiisinka kuleh degmada Daynile ee gobolka Banaadir inuu u waciyey gobolka Gedo askar ku sugan oo ka tirsan hay-adda NISA, kuwaasoo u baahday dhaqaalo dheeraad ah. Dhaqaalahaasi 3da bilood ee lagu talagalay ciidamadan dowladda ee ka tirsan hay-adda NISA fadhiisankana ku lahaa garoonka degmada Daynile in lacagahooda loo weeciyey dhanka Gado, baahi ciidamada Gado ku sugan ay soo sheegteen iyo weliba daabulaad qaar ka mid ah askartaasi loogu talagalay in lagaga soo qaado Gado loona soo wareejiye magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana la sheegay taas inay keentay in 3da bilood askarta ciidamada dowladda ee NISA ka tirsan ee degmada Daynile mishaarkooda in loo weeciyo dhanka Gado, baahi badan oo ciidamada NISA ka tirsan ee Gado jooga ay sheegteen, sida ila xogagaal ah oo ka agdhow xafiiska taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo weliba madaxa shaqaalaha hay-adda NISA, Kulanajiisa, ay noo xaqiijiyeen. Laakiin waxaa la sheegay in taliyaha NISA Fahad Yaasiin uu amray goordhow in si deg dega loo bixiyo mishaaraadka ay sheeganayaan ciidamadan dowladda ka tirsan, gaar ahaan kuwa ka tirsan hay-adda NISA ee soo godooday kana soo godooday garoonka diyaaradaha ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Wixii arrimahan kusoo kordha halkan ka daawo.